Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo ay ka socdaan olole doorasho ayaa wararka laga helayo waxay sheegayaan in halkaasi lagu beegsaday mid kamid a musharaxiinta madaxtinimada maamulkaasi. Musharax madaxweyne Mudane Cabdifataax Fandhaal oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday isaga iyo xubnihiisa uu kusii jeeday gudaha magaalada Garowe. Waxa uu xusay musharaxan in tallaabadan ay ahayd mid ula kac ah oo lagu doonayay in isaga lagu waxyeeleeyo, isaga uu ku baaqay in baaritaan deg dega lagu sameeyo wixii dhacay. Musharax Fandhaal ayaa ku eedeeyay maamulka Deni inay ka dambeeyaan weerarka lagu qaaday. Waxa uu sheegay in Deni iyo kooxdiisa aysan rabin in doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo. Musharaxa ayaa sidoo kale sheegay in ujeedka loo weeraray uu ahaa in la kala dhantaalo ololihiisa doorashada. Waxa uuna cadeeyay in amarka lagu weeraray uu kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Ilaa iyo hadda laamaha amniga Puntland wax faahfaahina kama aysan bixin weerarkan uu sheegay musharaxan in lagu soo qaaday islamarkaana loo dan lahaa in lagu waxyeeleeyo. Magaalooyinka maamul goboleedka Puntland waxaa in muddo ahba ka socda ololaha doorashada madaxtinimada maamulkaasi, waxaana jira dhaliilo badan oo loo jeedinayo sida ay hadda wax u socdaan. Anfacaadin Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.